Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna maanta oo ah mid xiiso iyo xasuuso gaar ah leh. Maanta waxa aynu ku taagannahay meel lagu xusuusanayo halyey Soomaaliyeed, halyey beelaha Jareerweyne oo magaca iyo ficilkiisa lagu xardhay bogagga taariikhiga ah. Magaciisu waa marxuum Allaha u naxariistee Mawliid Macaane Maxamed. Kuma ayuu ahaa? Maxay ahaayeen halgankiisa iyo kaalintiisii beelaha Jareerweyne? Sidee ayuu uga soo dhex muuqday shirkii Carte ee dhidibada loogu aasay dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya? Haddaba nala joog ilaa iyo dhammaadka. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Ka mid noqo oo ku soo bir baraheenna bulshada Somali Bantu TV iyo Native Somali TV si aad u hesho barnaamijyadeena taxanaha ah ee ku aadan halganka qowmiyadda Jareerweyne. Aynu ku bilowno taariikh nololeedka Alle ha u naxariistee Mawliid Macaane Maxamed. Mawliid Macaane Maxamed waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe sanadkii 1940-kii. Waxbarashadiisii asaasiga ilaa iyo heer sare waxa uu ku soo qaatay magaalada Jowhar, isla gobolka Shabeellada Dhexe. Intii uu noolaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray oo ay ugu horreysay dowladdii rayidka ee uu madaxweynaha ka ahaa Alle ha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa lagu tilmaamay hogaamiye daacad ah, mid aanan ka labalabayn inuu u taagnaado danta guud iyo ilaalinta xaqa bulshada uu matalo. Haddaba muxuu ahaa halgankiisii beelaha Jareerweyne? Xilliyo kala duwan beelaha Jareerweyne waxa ay la kulmayeen cadaadisyo siyaasadeed iyo mid bulsho, waxaana jiray baahi weyn oo loo qabay cod iyo hoggaan dhab ah. Mawliid Macaane Maxamed waxa uu noqday qofkii buuxiyey booskaasi. Waxa uu abaabulay bulshada, waxa uu ka shaqeeyey midnimadooda, waxa uuna la xiriiray hogaamiyayaasha kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa qof lagu xusuusto kulamo iyo heshiisyo muhiim ah. Mararka qaarna waxa uu hogaami jiray dagaallo iyo dadaallo xuquuq raadin ah. Doorkiisa waxa uu dhigay saldhig muhiim ah oo bulshada beelaha Jareerweyne ka muuqata maanta. Muxuu ahaa doorkiisii shirkii Carte? Sanadkii 2000 Soomaaliya waxa ay ku jirtay marxalad dib u dhis siyaasadeed ah. Shirkii Carte waxa uu ahaa mid muhiim ah oo lagu dhisayay dowlad cusub. Mawliid Macaane Maxamedna waxa uu ka mid ahaa wakiiladii bulshada beelaha Jareerweyne ee ay soo dirsadeen shirkaasina uga qaybgelayay, isagoo u matalaya codka bulshadaasi. Doorkiisa shirkaasi waxa uu ahaa mid muuqda, waxa uuna ku dadaalayay in beelaha Jareerweyne lagu daro miiska siyaasadda. Waxa uu ololeynayay xuquuq iyo matalaad cadaalad ah. Saamayntii uu ku yeeshay shirkaasina waxa ay noqotay mid lagu xuso ilaa iyo maanta. Maxaynu ku ognahay geeridiisa iyo xusuusaha kale? Nasiib darro, 4-tii bishii Abriil sanadkii 2012-kii ayuu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray madaxa kadib qarax ka dhacay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu xilligan ku aasan yahay qabuuraha Langata ee dalka Kenya. Dhegaystayaal, safarkeenna maanta waxa uu ahaa xusuus ku saabsan halyey Soomaaliyeed. Mawliid Macaane Maxamed waxa uu tusaale u yahay sida hogaamiye run ah uu uga dhigi karo bulshada mid la maqlo, mid la qiimeeyo. Taariikhda beelaha Jareerweynena waxa ay leedahay bogog dahab ah oo mudan in lagu faano, laguna dhiirigeliyey jilalka soo socda. Haddaba maxaad ka taqaanaa Mawliid Macaane Maxamed? Sidee ayaa halyeeyada bulshada qowmiyadda Jareerweyne loogu xusi karaa si fiican? Waxaa hubaal ah xusuusaha iyo taariikhaha kala duwan ee beelaha Jareerweyne in ay yihiin hantida ugu weyn ee ay haystaan jiilalka soo socda ee waxbaranaya. Mahadsanid inaad nala joogto ilaa iyo dhammaadka. Sharaf ayay inoo tahay. Waxaan nahay codkaaga, xusuustaada iyo taariikhdaada. Waxa aynu cod u nahay kuwa codkoodu uusan meel dheer gaaraynin. Waxaan cod u nahay kuwa laga qaylida badan yahay. Waxa aynu nahay Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Waxa aynu soo gudbinnaa barnaamijyo kala duwan oo xuquuqda loogu raadinayo beelaha Jareerweyne. Halgankuna waxa uu ka bilowdaa aniga oo sheega, adiga oo share gareeya, kadibna maqaalkeenna waxa uu gaari doonaa kumanaan mayl, taasi oo laga yaabo inay wax badan ka beddesho xusuusaha iyo dhibaatooyinka xilligan jira. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna.